Daawadayaal soo dhawaada, ciid wanaagsan. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Shaadiyo Sharaf showga ugu kala kacsan ayay caawa ku qaban doontaa Istanbul, dalka Turkiga. Dhaqaale intee la-eg ayaa showgaasi ka soo xaroon doono? Lacagaha la beesgareeyay meeqa ayaa lagu geli doonaa? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto barteena YouTube, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad subscribe saarto channelkan, gambaleelka aad furato, si xogaha aan soo gelin halkan ay kugu soo dhacaan. Hagaag, Shaadiyo Sharaf oo fanaanad caana geyiga Soomaalidana si weyn loogu garanayo ayaa caawa u shidan shumaca Istanbul. Soomaali fara badan ayaa kusii qulqulaysa hoolka weyn ee loogu talagalay caawa inay showga ku qabato gabadhan moodalada ah soona jiidatay taageerayaasha dad fara badan. Shaadiyo oo dadku si weyn ay u garanayaan ayaa caawa Istanbul u shidan yahay, waxaana u xiran inta ugu badan hodheelada. Waxay indhahu eegayaan mucaashaqiinteeda fanka xiiseeya sida showga u qaban doonto. Haddaba waxaa la shaaciyay qiimaha lacageed ee lagu geli doono showga Istanbul caawa ay ku qaban doonto gabadha Shaadiyo Sharaf lagu magacaabo, ahna gabadha ugu fiican fanka Soomaalida marka loo eego dhanka hablaha. Lacagaha malaayiinta ee showga caawa ku bixi doono, taageerayaasha mar hore ayay sii jarteen tigidhadooda. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa dadweynaha lagu wargelinayay in tigidhadooda ay qaataan, hase yeeshee tan iyo xalay wixii ka dambeeyay waxaa socday ololaha muuqaal daawashada Shaadiyo Sharafa. Inta ugu badan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Turkiga ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya daawashada showga cusub. Maxay tahay gabadha moodalada ah heesta ay soo bandhigi doonto caawa? Dad badan ayaa ka dhar sugaya, hase yeeshee lacaga fooqul aqli ahayn ayay sheegtay in lagu geli doono showgeeda, waxayna kor u dhaafayaan lacagahaasi $50 oo lacagta Mareykanka, halka Istanbul markii la joogo lacagta cadadda intaasi ay ka badan tahay. Lama oga jaaliyadda Soomaalida oo iska buuxiyo hoolka si lacagahaasi ay u faraqi doonaan amba ay u bixin doonaan. Walow gabadhan taageerayaal badan ay ku leedahay baraha YouTube, Facebook, Twitter iyo sidoo kale aaladaha kale ee sida weyn loo isticmaalo ee TikTok ku jidha. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa lagu xayeysiinayay baraha bulshada ay ku xiriirto. Shaadiyo showga ugu shidan ayay caawa Istanbul ku qaban doontaa daawadayaal. Haddaba adiga maxay kula tahay Shaadiyo Sharaf showgeeda caawa? Miyuu noqon doonaa kii ugu saameynta badnaa mase wuxuu noqon doonaa kii ugu saameynta yaraa? Haddaba aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faallada. Maxay kula tahay?